Bismillahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkayga idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Farmaajo oo ka hadlay guriga loo dhisiyo, gaari ay la socdeen wariyaal iyo askar oo la qarxiyey, laguna qarxiyey gobolka Hiiraan, iyo Iiraan oo dayax gacmeed hawada u dirtay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinkaale. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkiigaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynaha xafiiska baneeyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay guriga loo dhisayo. Madaxweyne Farmaajo waxa uu aada uga mahad celiyey ummadda Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaysa dhismaha gurigiisa, isagoo oo markaasi sheegay inay tahay fursad markaasi aada u qiimo badan in shacabka Soomaaliyeed ay ku gartaan in markaasi ay kugu abaalmariyaan waxqabadkii aad markaasi u qabatay. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu bulshada Soomaaliyeed uu abaal ugu hayo, sidoo kalena uusan ka daalayn inuu ummadda Soomaaliyeed u adeego inta ay nafta ku jidho. Guriga madaxweynaha oo la sheegay in markaas uu ka duwanaanayo dhismayaasha kale ee Soomaaliya laga dhiso ayaa arijiyo badan oo soo gaaraya xafiiska qaabilsan dhismaha guriga madaxweyne Farmaajo. Waxay tilmaameen inay u mahad celinayaan markaasi injineerada Soomaaliyeed, kuwaasoo mar walba soo gudbinayo naqshadba nashqada ka quruxda badan, sidoo kalena aqoontooda iyo sidoo kale ay ku taageerayaan. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuu sidoo kale u mahad celinayo dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaasoo u gadaya markaasi qalabkii ay wax ku baranayeen, sidoo kalena waxyaabihii ay markaasi isticmaalayeen sida teleefoonadooda, kombiyuutaradooda iyo sidoo kale agabyada kale ee markaasi qaaliga ah ee sida shaqsiga ay u haysteen. Sidoo kale waxa uu madaxweyne Farmaajo u mahad celiyey dadka markaasi doonaya inay ka qayb qaataan dhismaha guriga, iyagoo xoogooda, maalkooda markaasi ku taageeraya. Madaxweyne Farmaajo ayaa weli haysta shacbiyadda qulubta Soomaaliyeed, isagoo markaasi mar walbaba ay shacabka Soomaaliyeed dhegta u taagayaan sida inuu joogo Villa Soomaaliya. Taariikh cusub ayaa laga diiwaan geliyey 26-ka Juun ka gadaal markii madaxweyne Farmaajo uu fariin markaasi uu soo qoray kuna soo qoray bartiisa gaarka ee Facebook, waxaana markaasi ka fala celiyey malaayiin qof. Sidoo kalena waxaa faallo ka bixiyey intaasoo kunoo qof, kuwaasoo weli markaasi u haystay in Villa Soomaaliya uu ku sugan yahay madaxweynaha xafiiska baneeyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. In shacabka Soomaaliyeed ay ku jeclaadaan, ay mar walbana ku dhiiradaan inay ku garab istaagaan waa arrin adag marka loo fiirisho dalkeenna oo markaasi ay ku horeeya dhinaca qabiilka, iyadoo shacabka Soomaaliyeed meesha keliya ay ka midaysan yihiin ay tahay in madaxweyne Farmaajo uu yahay shaqsiga keliya lagu aamini karo hogaanka ugu sarreeya dalka, sidoo kalena aan lagu taageerin qabiil. Dadka Soomaaliyeed ayaa aaminsan in haddii madaxweyne Farmaajo uu kusoo laabto xukunka dalka ay noqon doonto Soomaaliya mid markaasi jaanta saadhah wadada horumarka. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo oo gurigiisa ka hadlaya ayaa tilmaamay inuu markaasi diyaar u yahay inuu ku noolaado guriga ay u dhiseen shacabka Soomaaliyeed, iyadoo hadda laga sii baaraandegayo halka markaasi ugu munaasabsan. Sidoo kale fariimo kale oo markaasi ay soo dirayaan shacabka iyo ciidanka ayaa inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha, iyadoo markaasi aan wax shaqaale ah loo doonayn oo shacabku ay iskood uga shaqayn doonaan guryaha madaxweynaha. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa markaasi waxa uu sheegay inuusan ka daalayn u mahadcelinta shacabkiisa Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxa uu ku dhiirigeliyey inay markaasi garab istaagaan dowladda, maadaama dadka dowladda u shaqeeya ay yihiin dad markaasi iyaga ay shaqo markaasi ay kasoo doonteen, balse cidda loo shaqeynaya ay tahay shacabka Soomaaliyeed. Guriga madaxweynaha loo dhisayo ayaa ah guri aan caadi ahayn, maadaama lagu dhisayo lacagta shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale dadka markaasi diidan in la dhiso guriga madaxweynaha ayaa markaasi waxay ku doodayaan in abaar ay ka jidha dalka, balse taageerayaasha madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in gacanna ay madaxweynahooda ku abaalmarinayaan, gacanta kalena ay u fidinayaan walaalahooda Soomaaliyeed ee dhibaataysan.
Balse looga baahan yahay dowladda in markaasi iyadu ay la timaado dadaal iyo siyaasad ay ku wajahaysa abaarta Soomaaliya. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah gaari ay la socdeen wariyaal iyo askar ayaa lagu qarxiyey Hiiraan. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay qarax saaka ka dhacay duleedka degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa oo ahaa miinada ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lala egtay gaari ay la socdeen wariyaal iyo askar, sida ay noo xaqiijiyeen ila dadka deegaanka. Gaariga la qarxiyey ayaa ka mid ahaa koliyo uu watay gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo horkacayay howlgal ay ciidamada dowladda halkaasi ka wadaan. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxaasi ku dhintay ugu yaraan saddex qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan oo isugu jira wariyaal, askar saarneed baabuurka la qarxiyey. Wariyaasha dhaawaca waxaa ka mid ah Khaalid Maxamuud Ilka Case, Cabdiraxmaan Shabeelow iyo nin kale oo magaciisa lagu sheegay Cabdi Guray. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dhaawacyada loo soo qaaday magaalada Beledweyn oo haatan lagu dabiibaya xaaladooda caafimaad. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka gobolka Hiiraan oo ku aadan dhacdadaasi. Hiiraan oo ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa inta badan ka dhaca weeraro ay ka geystaan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa kamid ah Iiraan ayaa dayax gacmeed u dirtay hawada. Telefishinka qaranka Iiraan ayaa sheegay in Tahraan ay hawada u dirtay gantaal. Arrintaasi ayaa keentay falcelin ka timaada Mareykanka. Arrintan ayaa imaanaysa ka hor wadahadalada la filaya ee laga yeelanayo barnaamijka nucleerka Iiraan iyo quwadaha caalamka. Macadda xilliga iyo goobta gantaalka laga ganay, hase yeeshee shaaca ka rogidda ayaa timid kadib markii satellite-ka laga arkay diyaar garow laga sameeyey xarunta dayax gacmeedka Khomeini ee ku taala duleedka gobolka Simaan. Dhowr gantaal oo isla goobtaasi laga ganay ayaa horay u buray. Warbaahinta dowladda ayaa sii deysay sawiro muujinaya markii gantaalka dhulka ka baxay. Arrinta ayaa imaanaysa iyada oo xiisada barnaamijka nucleerka Iiraan ay kor usii kacayso. Iiraan ayaa horey u sheegtay in ay qorsheynayso tijaabinta dheeraad ah oo la xiriirta gantaalada dayax gacmeedka xambaara, kuwa oo markii ugu horeysay ay dirtay bishii February ee sanadkii hore. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leedinkaga codsanaynaa inaa channelka subscribe noo saadhaan, like na inagu dhiirigelisaan, insha Allah.